الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 73aad kana mid ah duruustii kitaabka Riyaad الصaalixiin min kalaami sayid almursaliin imaami Abi Yaxya Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf Annawawi raximah allahu tacaala. Kitaabu aadaabi الnowm. Can ilbaraa'i bni Caazib radi allahu tacaala canhu qaal: kaana rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam idaa awaa ilaa firaashihi naama calaa shiqihi alaymani, huma qaal: allahuma aslamtu nafsii ilayka wawajahtu wajhii ilayka. Marka kitaabkan wuxuu sheikhu u caaqiday raximahu allahu tacaala, uu yidhi kitaabkan wuxuu u yahay aadaabi noom, hurdada aadaabteeda. Markaynu doonayno inaynu seexanno, waxa la odhan doono, sida hurdada lagu bilaabi doono iyo waxyaabaha haddii aad ku riyooto riyo hadday fiican tahay, haddii kaleba sharciga iyo diintu ay ka jidaysay iyo waxyaabo sidaa oo kaleeta ayuu kaga hadli doonaa. Qaala wuxuu yidhi Baraa ibnu Caasib radi allahu tacaala canhu: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga alla waxa uu ahaa, idaa awaa ilaa firaashihi, haddii uu gogoshiisa u dumo, indamma ilaa firaashihi, haddii uu gogoshiisa u dumo oo uu gogoshiisa tago, naama waa u seexanayey calaa shiqihi alaymani, dhankiisa midig, dhanka midig ayuu u seexanayey. Uma qaala, wuxuu nebigu odhanhayey calayhi salaatu wasalaam: allaahuma aslamtu nafsii ilayka, Allahayow naftayda adaan kuu dhiibay, wa wajahtu wajhii ilayka, wejigaagana wejigaygana xaggaaga ayaan ula soo qasday, wejigaygana xaggaaga ayaan u soo jiheeyey oo xaggaaga ayaan anigu u soo qasday. Wejiga keliya maahe, waxaa laga wadaa daatada oo dhan, aniga oo dhanba adiga xaggaaga yaan u soo qasday. Wa fawadtu amrii ilayka, arrinkaygana adaan kuu dhiibtay. Wa fawadtu amrii ilayka, arrinkaygana adiga ayaan kuu dhiibtay. Wa alja'tu dahrii ilayka, dhabarkaygana xaggaaga ayaan u tiiriyey. Wa alja'tu dahrii ay arjactuhu ilayka, dhabarkayga xaggaaga yaan u soo celiyey. Wa jacaltuhu raajican bayna yadayka, waxaana ka yeelay mid adiga xaggaaga u soo noqonaya. Falaa malja'a minka ilaa ilayka, meel adiga lagaaga baxsada ma jirto ilaa in un adiga lagu soo aada mooyaane. Wa alja'tu dahrii ilayka, dhabarkaygana xaggaaga ayaan u soo leexiyey oo u soo celiyey. Marka ragbatan wa rahbatan ilayka, doonis adiga aan wax kaa doonahayo iyo cabsi aan adiga kaa baqahayo labadaba, ay khawfan min ciqaabika wa tamacan fii raxmatika. Sidaas waxaan u yeelay ciqaab adiga aan ciqaabkaaga ka baqahayo iyo rajo aan rajaynhayo adiga naxariistaada ayaan sidaa u yeelay. Laa malja'a, meel lagu gambado ama lagu tiirsado ma jirto, walaa manjaa, meel lagu badbaadana ma ay jirto, minka adiga lagaaga badbaado, ilaa ilayka, xaggaaga ma ahe. Laa malja'a, meel la maciinsado oo loo tiirsadaahi ma jirto, walaa manjaa, meel lagu badbaadana ma jirto, minka adiga lagaaga badbaado, ilaa ilayka, xaggaaga ma ahe. In adiga haddii lagaa baqo, adiga xaggaaga unbaa loo soo baxsanaya oo loo soo cararaya. Aamantu, waxaan rumeeyey, bikitaabika ayaan rumeeyey, alladii ansalta aad soo dejisay, wa nebiyika, nebigaagii baan rumeeyey, alladii arsalta aa soo dirtay. Rawaahu albukhaariyu bihada lafdi fii kitaabi aladabi min saxiixihi.
Marka ducadan waa la xifdinayaa, markii la seexan doono ayaa sidaa lagu ducaysanayaa. Haddii aadan xifdin oo aadan ku ducaysanin, haddii maqsadkii aad loo baranhayey ma ahan sidaasi, ma aha in lilcilmi uun la ogaado sidaas inuu nebigu dhihi jiray in la ogaado looma baranayee, ee waxaa loo baranayaa in la xifdiyo lana tadbiiqiyo oo lagu camalfalo caawa laga bilaababa. Da horey u taqaanayna alxamdu lilah khayr. Wa canhu, isla saxaabigii hore, radia allahu tacaala canhu, Baraa ibni Caazib, qaala: qaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Allah igu yidhi: idaa atayta madjacaka, meesha aad seexanayso haddii aad tagto, meesha aad seexanayso haddii aad tagto, fatawada, yacnii fatawada, markaad tegaysa weeyaan, haddii aad tagta ma ahee. Idaa aradta ityaana makaana dijaacika, haddii aad doonto in aad tagto meeshii aad seexanaysa, ee meesha laftigeeda inaad ku weysaysanaysa ma aad seexanaysa. Idaa aatayta, haddii aad tegayso, madjacaka, halka aad seexanayso jiifanayso, fatawada', weysayso, wuduu'aka lisalaati, weysadaadii salaadda oo kale, weysadaadii salaadda oo kale. Uma tajic calaa shiqika alaymani, dhankaaga midigna u seexo. Waqul, waxaad tidhaahdaa ducadii hadda aan soo maraynay: allaahuma aslamtu nafsii ilayka wawajahtu wajhii ilayka, ducadaas. Wadakara, waxa uu sheegay, naxwahu, xadiiskii xadiis la macna. Wa fiihi, waxaa ku sugnaa: wajcalhunna, kelimaadkaas ka yeel, aakhira maa taquulu, waxa aad dhahayso kan ugu dambeeya. Wajcalhunna, kelimaadkaas waxaad ka yeeshaa, aakhira maa taquulu, waxaad dhahayso kan ugu dambeeya ka dhig. Marka tani riwaayaddani waxay faa'iidaysay in dacawaadkan iyo kelimaadkan loogu dambaysiinayo waxa uu qofku ku qowlo marka uu seexanayo. Marka adigoo murmahayo oo qaylinayo oo dooda ahayo inaad maaragtay dhacdo lama rabo, adigoo diyaarsan baa la doonaya. Waa intaas hurdada dhexdeeda naftuba ay kaaga dhacdaaye, waad isqiblaynaysaa. Wa can Caaishata radia allaahu canha qaalat: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Allah wuxuu aha, yusallii, kii tukada, min alleyli, hameenkii, 11 rakca, 11 ragco. Faidaa talaca alfajru, markuu waagu baryo, sallaa, waa tukanaya, rakcatayni khafiifatayn, laba ragco oo fudfudud, laba ragco oo fudfudud. Uma dajaca, waa u seexanhayay, calaa shiqihi alaymani, dhankiisa midig, xataa yajii'a almu'adinu, ilaa mu'adinkii uga yimaado oo fa yu'dinahu, uu salaaddii ogeysiiyo, fa yu'dinahu, uu salaaddii ogeysiiyo. Muttafaqun calayhi. Marka wuxuu uhi: wasaxiixu ana hadihi adajca sunnatu mutlaqan liman qaama alleyla wagayrih, liman qaama alleyla iyo wagayrihi, yani waligayrihi, kama sayaأti fi alasli, wayastamiru calaa dijaacihi, jiifkiisaasuu kusii jiraya, xataa yajii'a almu'adinu fayu'dinahu, markaa ogeysiyo, ee yuclimuhu, uu ogeysiiyo, biijtimaaci innaasi, in dadkii isugu yimaadeen, lisalaa, fayaquumu min dajcatihi, markaasuu wuxuu ka kacayay jiifkiisaasoo, wayakhruju ilayhim, waa u soo baxahayey. Muttafaqun calayhi. Marka seexashadani ma seexasho sunno ah oo dariiqo ah oo diimeed uu nebiga looga daynay calayhi salaatu wasalaam bay ahayd, mise shay iska caada ah weeyaan oo nebigu calayhi salaatu wasalaam salaatuleylkaasuu ku daalay, waa ku nasanayey xoogaa si asaga oo nashaad qaba uu salaaddii u galo? Qofku markuu gurigiisa ku salaatuleylo oo salaatuleylkiisaa u dhammaysto, miyuu hurdada noocan ah istuurahayaa haddiiba la dhaho waa sunno, mise xataa masaajidka dhexdiisa hadduu ku sunnaysto waa istuurahayaa? Khilaaf baa ku jira culammada raxmatullaahi calayhim, khilaaf yaa ku jira.
Sida ansabkan aad u malayso sidaa nebigu calayhi salaatu wasalaam yeeli jiray in la raaco uun, oo ruuxu markuu gurigiisa ku salaatuleylo, gurigiisa markuu ku salaatuleylo oo salaatuleylka uu ka baxo oo labada ragco oo sunnada uu tukado gurigiisa dhexdiisa inuu istuurahayo markaas. Laakiin masaajidka aan sidaa la yeelaynin, waayo nebigu masaajidka gudihiisa sidaa ma yeeli jirin. Wa can Xudayfata radia allaahu canhu qaala kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga alla wuxuu ahaa idaa akhada madjacahu, halkii uu seexan lahaa haddii uu tago. Yaa akhdigu maanta tegid baa laga wadaaye, meeshii nebigu uu seexan lahaa hadduu tago min alleyli, hameenkii uu seexan lahaa, ay araada nawma, saasaa laga wadaaye. Marka nebigu hurdo uu doono, wadaca yadahu taxta khaddihi, gacantiisa wuxuu dhigi jiray dhabanka hoostiis, daanka hoostiis, yacnii calaa cashoo fidsan, calaa casha midig ayuu daanka midig saari jiray. Markuu hurdada bilaabahayo wuu barkan jiray, calaa cashiis ayuu barkan jiray. Wa fii riwaayati Tirmidiy wadaca kafahu lyamiina taxta khadihi alaymani, calaa cashiisa midig ayuu daanka midig saari jiray ama dhabanka midig. Uma yaquulu, wuxuu odhan jiray: allaahumma bismika amuutu wa axyaa. Saasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam, Allahayow magacaaga yaan ku dhimanayaa kuna soo noolaanayaa. Dhimashadu waa hurdada, soo noolaanshuhuna waa soo kicitaanka. Haddii sidaas Ilaahay taadii uu ka dhigo oo naftaada Ilaahay aanu soo celininna, dee saasaaba u dhimatayba. Marka Ilaahay magaciisaad ku dhimanaysa. Waida stayqada, hadduu soo kaca, qaala, wuxuu odhan jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam: alxamdu lilaahi aladii axyaanaa bacda maa amaatanaa wa ilayhi annushuur. Alxamdu lilaah, mahad Allah iska leh, aladii axyaanaa, Allaha na soo nooleeyey, bacda maa amaatanaa, markuuna dilay ka bacdi, wa ilayhi, xaggiisa unbuuna ahaaday, annushuuru ay almarjicu, meesha loo noqonaya waa Alle xaggii subxaanahu wa tacaala. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa wariyey. Marka dacwaadkaas hadda aan soo maraynay bay sidan ka horaynaysaa. Waad soo weysaysanaysaa, dhankaaga midig baad u seexanaysaa, calaacashaada midig baad dhabanka midig saaraysaa, ducadana dhahaysaa. Markaa kabacdina dacwaadkii kale ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa aakhira maa taquulu ka dhig yaa ku soo gebagabanaysa. Rawaahu lbukhaariy. Wa can Yaciisha bni Tikfata Alghifaariy radia allahu tacaala canhu qaala qaala abii, aabbahay baa yidhi buu yidhi: baynamaa ana mudajicun fi lmasjidi, aniga oo masaajidka dhex hurda, aniga oo masaajidka dhex hurda, calaa batnii, caloosha u jiifa oo dhabbacan, anoo masaajidka dhexdiisa dhabbacan oo calool calool u jiifo oo gamboon, idaa rajulun yuxarikunii, markaasba ninbaa igu dhaqdhaqaajinaya birijlihi, lugtiis, anoo dhabbacan oo gamboon oo calool calool dhulka ugu jiifa, yaa nin inta ii yimid lugta igu dhaqdhaqaajiyey. Fa qaala, ninkii baa yidhi: inna haadihi tani dajcatun, waa jiifasho iyo seexasho, yubqiduhu allaahu, alla uu necab yahay. Tani waa seexasho Ilaahay uu necab yahay. Qaala wuxuu yidhi: fanadartu, waan eegay qofkii ila hadlahayey, faidaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, mise waa nebigii calayhi salaatu wasalaam, rasuulkii wey. Marka Ilaahay waa necab yahay sidaa in loo seexdo oo calool calool loo seexdo, Alla waa necab yahay.
Qaala wuxuu yidhi: qaala abii, aabbahay baa yidhi, baynamaa ana mudajicun, aniga oo u jiifa, filmasjidi, masjidka dhexdiisa, calaa badnii, calooshayda oo dhabacan oo calool calool u jiifa oo gamboon, idaa rajulun, markaaba ninbaa, yuxarikunii, igu dhaqdhaqaajinayo, birijlihi, lugtiisa. Faqaala ninkiibaa wuxuu yidhi: haadihi tani dajcatun, waa seexasho, seexasho hal mar seexasho, waa ficlu mara, yubqiduhu allaahu, alla uu necab yahay. Qaala wuxuu yidhi markaasi: fa nadartu, waan fiiriyey ruuxa lugaha igu dhaqdhaqaajiyey ee ila hadlahaya, fa idaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, mise waaba nebigii calayhi salaatu wasalaam. Qofka ila hadlahaya oo ikicinahaya waa nebigii Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka in sidaas loo dhabacdo mamnuuc weeye. Rawaahu Daa'uuda biisnaadin saxiix. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu nebigu yidhi: man qacada, ruuxii fadhiista, maqcadan, meel la fadhiisto ruuxii fadhiista, amase qucuudan, fadhi ruuxii fadhiista, ay man jalasa juluusan, waa masdar miimi ah markaas, masdar miimi ah. Man qacada, ruuxii fadhiista, maqcadan ay qucuudan, fadhi ruuxii fadhiista, lam yadkur illaaha fiihi, meeshaas uu fadhiistayna aan alla ku xusin subxaanahu wa tacaala. Marka ismu makaanna waa noqon karaa maqcadka, masdar miimiyana waa noqon karaa. Hadda marka inuu ismu makaan yahay baa ansab. Man qacada, kii fadhiista, maqcadan, meel la fadhiisto kii fadhiista, maqcadku oo lam yadkur illaaha fiihi, alla aanu dhexdiisa ku xusin, kaanat calayhi, ruuxaas korkiisa waxaa ka ahaata, min Allaahi, Ilaahay xaggii waxaa ka ahaataa, tiratun, qaan, qaan loo soo raacdo, wax loo soo raacdo oo loogu dabagalo, wax lagu dabagalo oo loo soo raacdo yaa korkiisa ahaada. Waman idajaca, ruuxii jiifta, madjacan, meel la seexdo, laa yadkurullaaha tacaala fiihi, oo uusan alla ku xusin, kaanat calayhi, korkiisa waxaa ahaata, min Allaahi, xaal alle ee xaggiisa ka ahaatay, korkiisa waxaa ahaata, tiratun, wax loo soo dabagalo oo lagu raacdaysto, iyo qaan, wax loo raacdaysto oo lagu dabagalo. Macnaha wax Ilaahay uu qofkaasi ku dabagalo oo lagu qabsado oo lagu ciqaabo yaa korkiisa ahaatay. Rawaahu Abu Daa'uuda biisnaadin xasan. Attiratu bikasri taa'i lmuhannaati min fowq, wa hiya naqsu wey, dhimanaanshow. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhaahdaa attabicatu. Marka taynu ku fasirnay waa taas. Attabicatu, wax loo soo raacdo, ay maa tudlabu, wax la dalbo oo la raadiyo oo min dalaamatin, wax ruuxii laga dulmiyey oo laga qaaday iyo wanaxwihaa. Marka xag Ilaahay qofkaasi ruux ka qaamaysan oo ka eedaysan oo dakana qaba ka ah, xag Ilaahay ruux dakana qaba ka ah yuu qofkaasi ahaadaa wey. Xag Ilaahay ruux dakana ka qaba yuu ahaadaa. Wa rawa Anasaa'iyu wa Axmed wabnu Xibbaan: wamaa mashaa axadun mamshaa lam yadkur isma Allaha fiihi ila kaana calayhi tira, wamaa awaa axadukum ilaa firaashihi lam yadkur isma Allaha fiihi ila kaana calayhi tira. Qofkii xaaladiisii oo dhan weeye markaas hadduu soconayo oo socodkiisaas uusan Ilaahay ku xusin, Ilaahay xaggii wuxuu ka ahaadaa eedaysane ku kacay wax loo dabagalo oo lagu raacdaysto. Hadduu gogoshiisa seexanayo oo markaas uu seexanayo Ilaahay aanu xusinin, wuxuu ahaadaa eedaysane xag Ilaahay ka galay wax loo dabagalo oo lagu raacdaysto, ama nuqsaan yuu ku jiraa qofkaas. Taas macnaheedu waxa ay tahay In Ilaahay naga doonayo jalla wacalaa in aynu xaaladaheenna oo dhan Ilaahay ku xusno subxaanahu wa tacaala. Baabu jawaazi alistilqaa'i cala alqafaa, in jeega jeega loo seexdo bannaanideeda baabkeedii wey. Wa wadci ixda arijlayni cala alukhraa, labada lugood in la iskor saarto bannaanideeda baabkeedii wey. Idaa lam yakhaf, haddaanu ka cabsanin ruuxa sidaa yeelahaya cagaha iskor saaranaya, inkishaafa alcawrati, cawrada oo faydanta, cawradiisoo muuqata haddaanu ka baqaynin. Oo mararka qaarkood qofku haddaanu maradu ay ku gaaban tahay oo aanu sarweel kaga sii hoosaynin, hadduu sidaa yeelo ama go'ba maalanba uu yahay oo xagga iyo xagga intuu u kala dhaco ruuxii cawradiisa ay soo baxayso, haddii markaa cawro faydan ay ka dhacayso maya. Wa jawaasi alqucuudi, fadhigii bannaanidiisa baabkiisa weeyaan u fadhiisto ruuxii mutarabbican xaale uu yahay mid cagaha isdhaafsaday, wa muxtabiyan xaale uu yahay mid garwaaxaydsaday ama doonyaystay ama garwaaxaydsaday, garwaaxaydsi maradii intuu dhabarkiiyo ku xiro iyo lugaha go'iisii. Baabu jawaasi alistilqaa, axadkii inuu isku tuuro bannaanidiisa cala alqafaa, jeega jeega inuu isku tuuro bannaanideeda baabkeeda. Wa wadci ixda arijlayni, labada lug midkood la saaro cala alukhraa, tan kale korkeeda bannaanideeda. Markuu jeega jeega isku tuuray kabacdi inuu labadiisii lugood iskor saaro. Idaa lam yakhaf, hadduusan ka baqin inkishaafa alcawrati, cawradii oo faydanta haddaanu ka baqayn, hadduu ka baqayo maya. Wa jawaasi alqucuudi, fadhi bannaanideeda baabkeeda weeyaan uu fadhiisto qofkii mutarabbican xaale uu yahay mid cagaha isdhaafsaday, fadhiga mutarabbica u fadhiistay oo lugihii sidaa intay isku weydaariyey salka dhigtay. Wa muxtabiyan, asagoo garwaaxaydsaday ama doonyaystay oo go'iisii dhabarka iyo jilbaha iskula xiray, go'iisii dhabarka iyo jilbaha iskula xiray oo ku santeecsaday markaas. Can Cabdillaahi bni Sayd radia allahu tacaala canhu annahu ra'aa, wuu arkay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nebigii alla ayuu arkayoo mustalqiyan isku tuuray filmasjidi, masaajidka dhexdiisa jeego jeego, waadican xaal uu nebigu saaray ixdaa rijlayhi, labadiisii lugood midooda, cala alukhraa, tan kale korkeeda. Muttafaqun calayhi. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam oo sidaa u fadhiya yaaba la arkay weeyaan, mustalqiyan isku tuuray oo u seexday jeega jeego, gadaal gadaal u seexday oo jeegadu dhulka u taallo. Wa waadican asagoo saaray ixdaa rijlayhi, labadiisii lugood midood, cala alukhraa, tee kale. Muttafaqun calayhi. Marka in sidaa loo seexdaa masaajidka dhexdiisa edab darro ma ah ee way bannaanta. Wa can Jaabir Samurata radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, kaana nebiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga alla wuxuu ahaa, idaa salla alfajra, hadduu waaga tukado, salaada subax hadduu tukado, tarabbaca, fadhiga tarabbuca la dhaho yuu u fadhiisan jiray, xataa tadluca ashamsu, ilaa ay qoraxdii ka soo baxdo, xasanatan xaal ay tahay, baydaa'a mid cad ilaa ay tahay, xataa tadluca ashamsu, ilaa ay qoraxdu ka soo baxdo, xasanatan mid wanaagsan. Waxaa laga wadaa baydaa'a yaa laga wadaa qoraxdii oo cad oo nadiif ay bannaanka si fiican uga wada timaado. Marka tarabucu waa in qofku labadiisii lugood isdhaafiyo, saasoo kale isku dhaafiyo, isagoo salka dhulka dhigtay, sal muggi u fadhiistay, fadhi gobeed baa la odhan jiraa umalay. Wa can ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma qaala: ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga allah ayaa arkay oo bifinaa'i lkacbati ku sugan, kacbada bannaankeeda ku sugan.
Muxtabiyan, asaga oo ku doonyaystay ama ku garwaaxaydsaday, biyadayhi, labadiisii gacmood, haakadaa, sidan. Wa wasafa, waa tilmaamay, biyadayhi, labadiisii gacmood wuxuu ku tilmaamay saxaabiga, alixtibaa'a, doonyaysi ama garwaaxaydsi yuu ku tilmaamay. Marka labadiisii gacmood buu labada jilbood ku soo qabtay, sidaa asagoo maradii loogu xihan jiray oo kaleeto u fadhiistay. Markaas u fadhiistay fadhigaasina magac buu yeelan doonaa, inoo imaan doono. Waa kan wuxuu yidhi: wa huwa alqurfusaa'u, fadhigaa magaciisa wey. Qurfusaa waa fadhigaas. Marka qofku inuu salka dhulka dhigo, lugahana kor u taago, labadiisii gacmoodna uu labada jilbood hoostooda saa ugu qabto, kaasi waxaa la dhahaa alqurfusaa yaa magaciisa wey. Rawaahu albukhaariyu ayaa wariye wey. Wa can Qaylata binti Makhrama radia allahu tacaala canha qaalat: ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Allah ayaa arkay, wa huwa qaacidun, asagoo fadhiya, alqurfusaa'a u fadhiya. Fadhigaas qurfusaa la dhaho, kadaloobka noocaas waa noocun kadaloobka ka mida weeye, kadaloob saldhaysi oo kale. Yacnii salkana wuu ku fadhiyaa, wuuna kadaloobaa oo lugihiisiibaa kor u taagan, lugihiibaa kor u taagan, salkana wuu ku fadhiyaa, gacmihiina wuxuu ku soo qabtay jilbihii yuu ku soo qabtay, iyo jilbaha hoostooda meela yuu ku soo qabtay, sidaa isagoo maryo ku garwaaxaydsaday oo kaleeto wey. Marka waa kadaloob saldhaysi haddana ah oo salkii dhulka u yaalla wey, oo noocan kadaloobka ka mida wey. Falamaa ra'aytu rasuula allaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alla markii aan arkay, rasuulkii almutakhashica fi ljilsati, qaab fadhigiisa ku khushuucay, urcidtu, waa la igariiriyey, min alfaraqi, cabsi daraaddeeda. Falamaa ra'aytu rasuula allah, rasuulkii alle markii aan arkay, rasuulkii almutakhashica waa sifa lirasuul calayhi salaatu wasalaam. Falamaa ra'aytu rasuula allaahi, rasuulkii alle markii aan arkay, rasuulkii almutakhashica ee ku khushuucsanaa, filjilsati, qaab fadhigeedkiisii, urcidtu, waa la igilgilay, min alfaraqi liajli alkhawfi, cabsi daraaddeed. Nebigii ayaan ka baqay oo aan ka haybaystay. Rawaahu Abu Daa'uuda watirmidiyu. Marka fadhigaasi fadhi khushuuc bay ku tilmaantay gabadha ayada ah, iskhushuucinaya, almutakhashic, iskhushuucinaya, khushuuc. Marka sidaa waa loo fadhiisan karaa wey, idabdarrana ma ah, wax bannaan. Wa can Shariid bni Suweydin radia allahu tacaala canhu qaal: mara biya nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay baa isoo maray, wa ana jaalisun, anigoo u fadhiya, haakadaa, sidaas. Sidee wey? Waa sidan soo socota. Waqad wadactu, xaal aan dhigay, yaddiya alyusraa, gacantayda bidix, khalfa dahrii, dhabarkayga gadaashiis, gacantayda bidix ayaan gadaal mariyey. Wataka'tu calaa alyati yaddii, gacantayda salkeediina waan isku tiiriyey. Wataka'tu, waan isku tiiriyey, calaa alyati yaddii, gacantayda salkeeda, calaa cash, alyadu waa halkaa wey. Calaa alyati yaddii, gacantayd, calaa cashuu ka wadaa markaas, calaa cashan salkeedaas yaan halkaasuu dhigtay, macnaha intuu gacanta gadaal marsaday saasoo kale ayuu gacantii isku tiiriyey halkaasaa. Marka dhulkii halkaasaa ku istaagaysa gacantayda salkeeda, saasuu ka wadaa. Calaa casha, meeshan suulka ka dambaysa ee ruuxu markuu gacanta gadaal intuu iska mariya isku tiiriya, culayskiisa oo dhan ay fuulayso oo markaad adhow soo qaadda ku gaduudanaysa, halkaa wey. Faqaala wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: ataqcudu, ma waxaad u fadhiisanaysaa, qicdata almaqduubi calayhim, kuwii Alla u carooday qaab fadhigoodii, kuwii Ilaahay u carooday Qaabka ay u fadhiistaan oo kale miyaad u fadhiisanaysaa? Waa yuhuudi, wahum alyahuudu, yuhuud wey, kamaa qaalahu jumhuuru almufasiriina fii tafsiiri almadkuuri aakhira suurati alfaatixati. Fa fiihi waxaa ku sugan almancu in laysku diidayo min atashabuhi in laysku ekaysiiyo bilmaqduubi calayhim fi lhay-ati, qaabka iyo wagayriha min alafcaali iyo waalaxwaali, xaaladaha ay ku sugan yihiin kuwa Ilaahay u carooday in laysku ekaysiiyo yaa la diidaya. Fadhiga keli'a ma aha ee qaabka dadkaasi ay leeyihiin oo dhan yaa la diidayaa. Waayo qolo Ilaahay carradiisu ay ku dhacday weeye, ee adigu Ilaahay carradiisu inay kugu dhacdo miyaa doonaysaa? Rawaa Abu Daa'uuda biisnaadin saxiixin. Baabun fii aadaabi almajlisi waaljaliisi. Marka inaad gacanta bidix inta gadaal mariso aad isku tiiriso gacantaada bidix, fadhiga noocaasa waa la diiday. Waxaa loo diidayna yuhuudda sidaa u fadhiisata oo caadadeed iyo dhaqankeedu ay ahayd. Baabun kani haadaa baabun wey fii aadaabi almajlisi, meesha la fadhiyo dhaqanka suuban ee la doonayo, iyo waljaliisi, qofka qof kale la fadhiisanaya dhaqanka wanaagsan ee laga doonayo. Can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay waxa uu yidhi: laa yuqiimanna axadukum, qofkiin yaanu ka kicin, rajulan nin, min majlisihi, halkii uu fadhiyey, umma yajlis fiihi, yaanu haddana fadhiisan, yaanu haddana fadhiisan. Walaakin tawasacuu, isku ballaariya, watafasaxuu, waana isla macnaa. Tawasacuu iyo tafasaxuu waa isku macnaa, waa cadfu tafsiirin, cadfu tafsiirin limaa qablahu. Tafasaxuu, isku waasic yeela fadhiga, isku waasic yeela. Qofna yaanu qof meesha uu fadhiyay iga kacdhihine, laakiin isqaadsiiye oo xalqada weyneeye, xalqada weyneeye. Wa kaana ibnu Cumar wuxuu ahaa idaa qaama lahu rajulun, haddii nin uga kaco min majlisihi, meeshii uu fadhiyey, haddii qofi uga kaco meeshii uu fadhiyey, lam yajlis fiihi, mausan fadhiisan jirinin. Muttafaqun calayhi. Marka meeshaas uu qofku fadhiyo in laga kiciyo ma aha, ama ha ahaado qof dumara ha ahaado ama rag ha ahaado, waa isla mid wey. Muttafaqun calayhi wey. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم qaala wuxuu yidhi: idaa qaama axadukum min majlisin, meel uu fadhiyo hadduu qofkiin ka kaco, uma rajaca ilayhi, uu u soo noqdo, fa huwa axaqu bihi, dadka asagaa ugu mudan. Fa huwa axaqu bihi, dadka asagaa ugu mudan. Meeshaasi marka ama masaajid ha ahaato ama makaan kaleba ha ahaatee, qofku meeshii uu fadhiyey hadduu kicitaan kaco uu rabo inuu soo noqdo, meeshiisaasi asagaa dadka uga xaq leh, waayo asagaa uga soo horreeyey wey, asagaa uga soo horreeyey. Rawaahu Muslim baa wariye. Meeshaa waxaa ka mida qof baa meel jidka ka mida oo bannaan yuu fadhiistaa, waxbuu ku iibsadaa. Meel dadka u dhaxaysa weeyaan, laakiin asagaa ku soo hormaray, waxbuu ku iibsadaa. Haddii hameenkii markii la gaaro ama galabtii la gaaro, alaabtiisi buu laalaabtay, waa xaraystay, berri subaxna inuu halkiisi ku soo noqdaa la rabaa. Uga soo hormari maysid markaas. Haddaa uga soo hormadhana waa lagaaga kicinaya. Saasoo kaleeto qof baa masaajidka dhexdiisa wuxuu ku lahaa meel uu fadhiisto oo lidaraasata u fadhiisto oo dadka wax ugu akhriyo yuu lahaa. Dee meeshii qofkii iska fadhin maayo ee uu danaystay, gurigiisiibuu aaday, berrina inuu fadhiistuu doonaya.
Meeshiisaa uu fadhiisto yuu doonaya, waa uga kacaysaa meeshaas uu daraasada ku akhrin jiray asagu oo fadhiisan jiray, ilaa uu qofkaasi asagu iskii uga tago oo iska daayo majliskaa uu fadhiisan jiray, asagaa ku xaq leh. Meeshii aad ku tukanaysay saasoo kale weeye. Haddaad damcdo inaad kacdo ama soo weysaysato ama wax noocaasoo kaleeta ah, maqsadkaaguna uu yahay inaad soo noqoto ama candhuuf iska soo tufaysid ama qof bannaanka taagan wax ka soo qabsanaysid, inaad meeshii ku soo noqotona aad doonaysid, waa sidaasoo kale weeye. Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Wa can Jaabir bni Samurata radia allahu tacaala canhuma qaala: kunnaa waxaanu ahayn idaa atayna nabiya sala allahu calayhi wasalam, haddaan nebiga u tagno, jalasa axadunaa kaaya wuxuu fadhiisan jiray xaysu yantahii, meeshuu soo gaaro, xaysu yantahii, halka uu ka soo gaaro fadhiga, sawaa'un kaana fii sadri almaxalli aw asfalihi. Waqad jaa'a annahu sala allahu calayhi wasalam kaana yajlisu xaysu yantahi bihi almajlis. Marka meel gaara adigu inaad ka fadhiisata qasab maaha, meelaha dadku u dhan yihiinoo sidaanoo kaleeta ah meeshii kaaga bannaan ayaad ka fadhiisanaysaa markay sidanoo kale tahay. Meesha marka yantahi waxaa laga wadaa xalqadii meesha ay ku eg tahay oo ka bannaan, halkaasuu fadhiisan jiray. Rawa Abu Daawuuda watirmidiy wa qaala xadiidun xasan. Wa can Abi Cabdillaahi Salmaana Alfarisi radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laa yaqtasilu rajulun, nin ma qubaysto, yowma aljumacati wayatatayabu, markaas uu soo isi soo udgiyo oo isi soo catariyo, ma stataaca, wuxuu awoodi karo oo min tiibin, udgoon iyo catar ah, wayadahinu, uu markaa soo marsado, min duhnihi, saliiddiisii, wixii markaa dufan ahaa ee uu madaxa iyo jirkaiyo marsanayay, aw yamasu, uu taaban hayo, min tiibi beytihi, gurigiisa catarka yaalla, humma yakhruju, soo baxahaya oo falaa yufariqu, aan kala geynaynin, bayna itnayni, labo, bayna itnayni, laba dhexdooda, laba ruux oo dhinaca isku haysa oo si gaara xaaja uga dhaxayso ama sheeko uun ama darsi uun wuxuun markaa wata, aan dhexdoodii gelaynin. Uma yusallii, tukanaya, maa kutiba lahu, wixii loo qoray oo salaad ah. Uma yunsitu, aamusaya oo dhag raaricinaya, idaa takallama alimaamu, marka imaamku uu hadal ka bilaabo, waa khudbaddii, ilaa gufira lahu, waa loo dhaafaa qofkaasi, maa baynahu, asaga iyo wa bayna aljumucati inta u dhaxaysa, jumcadaas uu maalintaa joogo iyo jumcada soo socota inta u dhaxaysa dembigeediiba hormaris loogu sii dhaafaa. Rawaahu Albukhaariy. Wa can Camr bni Shucayb can abiihi can jaddihi Cabdillaahi bni Camr bni Caas ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu nebigu yidhi: laa yaxilu, xalaalu ma ahan, lirajulin, qof xalaalu ma ahan, an yufariqa, inuu kala geeyo, bayna itnayni, laba dhexdooda, ilaa biidnihimaa, oggolaanshahooda mooyaane. Rawaahu Daa'uuda watirmidiy wa qaala xadiidun xasan. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd liabi Daa'uuda: laa yujlis bayna rajulayni, laba nin dhexdood, laa yajlis, yaanu fadhiisan qofka, amase laa yujlasu, labadaa midkoodba waa loo akhrin karaa, laa yujlasu in la dhaho amase laa yajlis. Marka aniga wuxuu isugu kay daray inuu majhuul u bineeyey iyo inuu reebay. Laa yujlasu, lama fadhiisto, bayna rajulayni, ama laa yajlis, yaanu fadhiisan ninkii, bayna rajulayni ilaa biidnihimaa, idankooda mooye, inuu ka idan qaato mooye, laba nin dhexdood yaanu fadhiisanin.
Marka saddexdan xadiis waxaa sheekhu u keenay raxmatullaahi calayh oo xadiidkaa dheer oo salaada jumcada iyo u soo aadisteeda ku quseeya inay aadaabta ka mid tahay qofku inuusan fadhiisanin laba qof dhexdood oo hawli ka dhaxayso ama si gaara u sheekaysanaya ama dersi muraajacaynaya ama wuxuun maaragtay ayagoo u qasday wada fadhiisigooda u qasday, inaan la kala dhex gelaynin oo la kala durkinaynin ilaa ayagu inay dhahaan fadhiiso mooyaane. Marka meeshii hadday bannaan tahay oo meel qofi uu fadhiisan kara ay ka bannaan tahay, dee waa la fadhiisanayaa, wax dhibaato ah ma laha. Laakiin haddii meeshii cidhiidhi tahay, labadii qofna isku dhow yihiin, wax yarna ay ka bannaan tahay oo aan badnayn, oo ayagoo ama sheekaysanayaan ama dersi muraajacaynayaan, halkan dhexdiinna ama fadhiistaa inaad tidhaahda mooyee inaad dhex gasho lama oggola. Ka aadaabta waxaa ka mid iyo dhaqanka suuban inaan laba qof oo si gaara u wada fadhiistay oo qasad u wada fadhiistay inaan bartamahooda la fadhiisanin baa aadaabta ka mid ah. Wacan Xudayfata radia allahu tacaala canhu anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam lacana, waaba uu lacnaday oo Ilaahay naxariista ha ka dheereeyay ayuu yidhi, man jalasa, ruuxii fadhiistaa, wasta alxalqati, xalqada bartankeeda, xalqada bartankeeda. Haddii dadkii ay giraangir u fadhiyaan wareegsan, giraangir wareegsan hadday dadkii u fadhiyaan, in meesha bartankeeda ah dhexe inaan la fadhiisanin weeye waxaa laga hadlaya. Ee haddii dadkii sidanoo kale u fadhiyaan, hadda xalqad uma fadhiyaan markaas oo giraangir wareegsan ma ay leh. Lacana, waa lacnaday, man jalasa, ruuxii fadhiista, wasta alxalqati, xalqada, raggan giraangirta u fadhiya meesha dhexdooda ah oo bannaan in la fadhiisto, taas waa la lacnaday. Rawaahu Abu Daa'uud biisnaadin xasanin. Warawa Tirmidiyu can Abi Mijlazin, waa nin taabiciya, anna rajulan qacada, waa fadhiistay, wasta xalqatin, giraangir loo fadhiya dhexdeed buu fadhiistay. Faqaala, wuxuu yidhi Xudayfatu radia allahu tacaala canhu: malcuunun, mid la lacnaday buu ahaaday, calaa lisaani Muxammadin lagu lacnaday, Nebi Maxamed carabkiisa mid lagu lacnaday buu ahaaday. Aw lacana allaahu, ama ruuxa Ilaah baa lacnaday, calaa lisaani Muxammadin ku lacnaday, man jalasa, axadka fadhiista weeyaan kaas. Malcuunun buu ahaaday man jalasa, aw amase lacana allaahu calaa lisaani Muxammadin man jalasa, fadhiistay, wasta alxalqati, xalqada bartankeeda fadhiistay. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Marka xadiidka dacfi baa ku jiray leeyihiinoo Abumijlis ama Abumijlaz oo magaciisa lahoo Laaxiq ibnu Xumayd Asaduusi Albasri, laaxiqaasi Xudayfe waxba kama maqlinin oo markaa kala go' baa ku jira. Inqiaacaasuna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha xadiista lagu daciifiyo ayuu ka mid yahay. Laakiin aadaabtaas waa la qaatay oo haddii raggu ay xalqad giraangira u fadhiyaan oo dhexdu ay bannaan tahay, in dhexdii la fadhiista ma aha. Wa can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu tacaala canhu qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay baan maqlay, yaquulu, asagoo leh: khayru lmajaalisi, meelaha la fadhiisto midda ugu khayrka badani, awsacuhaa, waa midda ugu ballaaran. Awsacuhaa waa midda ugu ballaaran. Marka xalqaddii hadday noqoto xalqad haddii loo fadhiisanayo, xalqaddaa in la weyneeyo oo la ballaariyo si qof walbaaba uu meel u fadhiisto oo aan cidhiiri ahayn uga helo. Haddii makaan ay dadi fadhiisanayaanna, makaankaasi makaan weyn oo dadka wada qaadi karaya inuu noqdo. Maxaa yeelay limaa fiihi min raaxati aljaliisi, waxaa ku sugan ruuxa fadhiya inuu yahay mid raaxaysanaya. Wa dafci maa yufdii ilayhi diiqu lmajlisi min xiqdin aw buqdin, iyo in meesha laga saarayo fadhiga cidhiirigiisu waxyaabuhu keeni karo oo in cuqdad la isku qaado ama la isnecbaadaba ah.
Ile wixii meeshii markay cidhiiri tahay dhib baa imaanaya, markaas waa la isdhibayaayo, qofba qof buu cidhiirinayaayo, cidhiirigaasna xiqdi iyo isnacayb iyo karaaha ka imaanaysa. Marka kolleyo kolleyba haddii meel la fadhiisanayo, meeshaasi meel waasica oo ballaaran ha ahaato oo dadka wada qaadi karaysa. Khayrulmajaalisi, meelaha la fadhiistaa meesha ugu khayrka badani, awsacuhaa bay ahaatay, midda ugu ballaaran weeye. Rawaahu Abu Daa'uuda biisnaadin saxiixin calaa shardi shaykhayni, calaa shardi Albukhaariy. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من جلس في مجلس, meel ruuxii fadhiista oo fakahura laqatuhu, buuqiisa uu bato, meesha uu ku buuqay oo ku qayliyey oo ku qaylqayliyey, waa kalaamun fiihi jalaba waاkhtilaaq, buuq weeye, oo faqaala yidhaahda qabla an yaquuma, intuusan ka kicin, min majlisihi daalika, makaan fadhigiisaas: subxaanaka allaahumma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayka, ilaa gufira lahu maa kaana fii majlisihi daalika. Hadduu markuu qofku intuu meel fadhiisto meeshaa uu ku qayliyo buuqo, meesha intaanu ka kicin ka hor sidan dhaha markaas: subxaanaka nasaanaati allaahuma allahayow, wabixamdika mahaddaada ee, ashhadu an laa ilaaha ila allah ilaa anta, astakfiruka, waan ku dembi dhaaf weydiisanaya, wa atuubu ilayka, waa kuu toobadkeenaya. Ilaa hadduu sidaa yidhaahdo, qufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa kaana fii majlisihi daalika, wixii fadhigiisaa ka ahaaday oo ka dhacay uu dembi ah yaa loo dhaafaa. Marka waa kafaaratu lmajlis weeye. Wa can Abi Barsata radia allahu tacaala canhu qaal: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga alla wuxuu ahaa, yaquulu kii yidhaahdaa, biakharatin, ugu dambaynta, marka majliskiisa ugu dambaysa, ama biakharatin waxaa laga wadaa fii aakhiri cumurihi, cumrigiisa markii u dambaysay. Waana sida xadiisku siyaaqa hadda soo socda ku tusinayo, yacni ugu dambayntiisii, markii asaga cimrigiisa ugu dambaysay, wuxuu nebigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: idaa araada, hadduu nebigu doonayo, an yaquuma min almajlisi, meeshii uu fadhiistay inuu ka kaco, subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayka, saasuu dhihi jiray. Faqaala rajulun: yaa rasuula Allahi, innaka lataquulu, waxaad dhahaysaa, qowlan maa kunta taquuluhu, aadan dhihi jirin, fii maa madaa, xilligii tegey, waagii hore aadan dhihi jirinin. Marka markii cimrigiisa u dambaysay inay tahay baa laga qaadanaya. Qaala wuxuu yidhi: daalika kaasi kafaaratun, dembidhaaf wuxuu u yahay, limaa yakuunu, waxa ahaanaya, filmajlisi, makaanu fadhiga dhexdiisa. Rawaa Abu Daa'uuda wa rawaahu Alxaakim Abu Cabdillaahi fi lmustadraki min riwaayati Caaishata radia allahu canha, wa qaala, wuxuuna yidhi: saxiixu lisnaadi, sanadkiisu waa saxiix buu yidhi. Marka waa xadiid haabitoo nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Marka biakharatintaasi labada tafsiirba way geli karaysaayo, marka fadhigiisa u dambaysana wuu noqon karaa, markii cimrigiisa u dambaysayna wuu noqon karaa. Laakiin marka sheekadu dhammaato oo rabo inuu kaco inay tahayna, xadiidkay ku cadda: idaa araada an yaquuma min almajlis, markuu rabo meesha inuu ka kaco. Wa can Cumar radi allahu tacaala canhuma qaala: falamaa qalamaa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, qalamaa kaana, waxaaba yaraydba inuu nebigu ahaa, qalamaa kaana rasuulullaahi, waxaaba yarayd rasuulka alleh, laa yaquumu min majlisin, meel inuu ka istaago yaa yarayd, xataa yaquula, ilaa uu ka dhaho, xataa yadcuwa, ilaa uu ku ducaysto, bi haaulaa'i dacawaat: allahuma qsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi bayna wa bayna macsiyatik, min taacatika ma tuballiqunaa bihi jannatak, min yaqiini ma tuhawinu calayna masaa'ib addunya, wamaticnaa biasmaacina waabsaarina waquwatina ma axyaytana, wajcalhu alwaariha mina, wajcal haarana cala man dalamana, wansurna cala man caadaana, wla tajcal musiibatana fii diinina, wla tajcal iddunya akbara hamina wla mablaga cilmina, Walaa tusalid calayna man laa yarxamunaa. Rawaahu Tirmidiy waqaala xadiidun xasanun. Yuu yidhi markaas xadiid haabita wey xadiidka. Nebigu calayh salaatu wasalaam majlis kama u kaco ilaa ducadaasuu ku ducaysan jiray. Waaba yaraydba inuu ka tago, inuu ka tagaa yaraydba nebiga calayh salaatu wasalaam. Marka haddii meel la fadhiyo laga kacahayo, adkaartii hadda aynu soo marnayna waa la odhanayaa, waana la ducaysanayaa, ducadan baa lagu ducaysanayaa. Marka in ducadu horaynayso waa dhici kartaa, markaa kabacdina kafaaratu majliskii looga istaagayo meesha. Allaahuma qsim lanaa, Ilaahow nooga qayb, min khashyatika, waxaad qayb ahaan naga siisaa, maa taxuulu bihi, waxaad ku kala teeddo oo ku kala celiso, baynanaa bihi shaygaas, baynanaa iyo wa bayna macsiyatika, annaga iyo dembigaaga aan ku dembinno kugu caasinno adiga. Ilaahayow, khashyo iyo cabsi nagu arsaaq, khashyadaasoo annaga iyo dembiga kala dhex gasha, oo markaan damcano dembiga inaan samayno aan cabsidaadii soo xasuusanno, sidaa darteedda isaga dayno. Wa min taacatika, Ilaahu qayb naga sii, daacadaada Ilaahu qayb naga sii, maa tuballiqunaa bihi jannataka, waxaad jannada nagu gaarsiiso. Wa min alyaqiin, Ilaahow yaqiinta naga sii, maa tuhawinu bihi calaynaa, maa tuhawinu bihi calaynaa masaa'ib addunya, maa yuhawinu, maa tuhawinu bihna, maa yuhawinu bitadkiiri, tadkiir oo ya la akhriyo. Maa naga sii, shay naga sii, shaygaasoo yuhawinu bihi calaynaa, noogu fududaynhaya masaa'ib addunya. Yacnii yaqiin waxaad naga siisaa, yaqiin waxaad naga siisaa wax marka musiiba nagu dhacdo musiibadaasi ay nala fududaato, ay nala fududaato. Oo maxay noqonaysaa? Koow, inaad ogaato waxa kan kugu dhacay xag Ilaahay inay ka qornaayeen oo marnaba aysan ku seegaynin, haddaad dadaashiya haddii kaleba ayna ku seegaynin oo laguu qoray. Waa marka labaade, in musiibadaasi adiga danba kuu tahay oo mid ka weynba Ilaahay kaaga celinayo, kaaga difaacay, ama Ilaahay ajarkaaga kor ugu qaadahayo, ama Ilaahay doonay inaad sabirto oo kuwaa saabiriinta uu kugu daro. Saasaad markaa hubsanaysaa, musiibadii marka kugu dhacday wax fudud bay noqonaysaa. Nasalu allaha alcafwa waalcaafiya. Waqsim lanaa, Ilaahow nooga qayb oo qayb ahaan nooga sii, min alyaqiini, yaqiintii alqalbiyi maa naga sii, maaga oo yuhawinu bihi calaynaa, noo fududeeya, masaa'ib addunyaa noo fududeeya, ee yahuunu bihi bay ka dhiganta, ayba noogu fududaataba masaa'ibu dunyaa noogu fududaataba, oo musiibadii nagu cuslaan lahayd wax fudud ba ay noqotaba. Allaahuma maticnaa, Ilaahu noogu raaxay, biasmaacinaa, maqalladayada, wa absaarinaa, indhahayaga, iyo wa quwatinaa, xooggayaga, maa axyaytanaa, intaad na noolayso. Wajcalhu, Ilaahu ka yeel kaas aadna siisayna, alwaariha minaa, mid annagana dhaxla. Waxaa laga wadaa naga hara oo baaqi ahaada intaan nool nahay, baaqi ahaada. Wajcal ha'ranaa, Ilaahu aarkayaga yeel inaan ka aarsanno, calaa man dalamanaa, ciddiina dulmisay, oo Allow nooga hiili. Wansurnaa, Ilaahow nooga gargaar, calaa man cadaanaa. Walaa tajcal musiibatanaa, ha yeelin, fii diinina. Walaa tajcal idunyaa, Ilaahu adduunyadana ha ka yeelin, akbara hammina, hamigayaga midda ugu weyn, walaa mablaga cilminaa, cilmigayaga meesha ugu dambaysa uu gaaro. Walaa tusallid calaynaa, ha nagu sallidin, man laa yarxamunaa. Rawaahu Tirmidiyu waqaala xadiidun xasanun saxiix. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.